Waxaan isleeyahay waxaa jiro khaladaad strategic ah uu maamulkan Abiy horkacayo uu galay. Waxaa ugu horeysay, wuxuu ku yimaaday revolution muddo 3 sano ah oo 15-kii ilaa 18-kii socday. Nidaamkii ugu horreeyey awood Etoobiya si nabada lagu kala wareego ayuu Abiy la kowsaday. Taariikhda Etoobiya markaan dib ugu laabano, ma dhicin doorasho si nabad ah xilka lagu kala wareego. Etoobiya waxay u leedahay dhaxal waxa loo yaqaano qoomiyad inay qoomiyad qabsato. Abiy marka ididiilada iyo, maxaa la yidhaahdaa, potentialityga dadku ay ka filayeen dabcan mayna suurtogelin. Waxaa la filayay, maadaama uu ka dhashay qoomiyadda Oromada, waa qoomiyadda ugu ballaaran dalka Etoobiya oo weligeed aan xilka qabanin, in isbeddel uu samayn karo, political accommodation uu samayn karo dhammaan mucaaradka iyo political stakeholderska, miidiyaha, isxaafadda inuu xorriyad siin doono, waxa loo yaqaano democratization processka inuu isagu u noqon doono ninka ugu horreeya sameeyo. Waxyaabo badan baa la filayey, dabcan ma dhicin. Waxaan isleeyahay marka dhibaatooyinka u badan waxay ka yimaadeen, waa midda koobaad, historically dalkan Etoobiya waxaa inta badan ku loolatama laba qowmiyad, waa qowmiyadda Tigreega iyo qowmiyadda Amxaarada. Abi marka qowmiyadda Oromadu kasoo jeedaa, laakiin hooyadii iyo xaaskiisa ayaa kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada. Waxay uga faa'iideysteen marka afkaartoodii in, maxaa la yidhaahdaa, lagu caburiyo marka Tigreega. Tigreegu intay xilka hayn laftirkooda gaboodfal badan bay sameeyeen, xadgudub badan bay ku sameeyeen, gaar ahaan labada qowmiyad ee Soomaalida iyo Oromada. Marka Abi wixii laga filayay dabcan ma dhicin. Taa bedelkeeda afkaartii waxaa saameysay Amxaarada ay wadatay. Waxaana daliil u ah, haddaan tusaalayaal soo qaato, wuxuu qoray kitaab loo yaqaano Madamir. Madamir afkaarta ku qoray markaad fiirisid waxay ka hadlaysaa Etoobiya oo mid ah. Etoobiya oo mid ah marka la fiiriyo waa halkudheg inta badan ay isticmaalaan qowmiyadda Amxaarada oo waxa luuqadooda loo yaqaano Andinet. Waa midda labaad, xisbigan cusub ee Abiy sameeyey ee Prosperity Party, afkaarta uu ka turjumayo inta badan waxay u janjeedhaa mabaadidii Amxaaradu ay qabtay. Marka Abi waxaa dominate gareeyay afkaarta Amxaarada, midaasaana keenta marka fashilkan degdega ah ee ku yimaada nidaamkiisa.
Waa tahay. Marka Anwarow, dagaaladan hadda Etoobiya sida muuqato TPLF way soo rogaal celisay oo hadda waxaad moodaa inay guul ka keeneen. Marka ma la dhihi karaa sababta dagaalkan kadib way adkaan doontaa in qowmiyadaha Etoobiya ay is aamini waayaan?
Dabcan way u eg tahay. Sababta keenaysa waxay tahay Abi laftirkiisa wuxuu qayb ka ahaa isbahaysiga isagu uu burburiyey EPRDF. Wuxuu ahaa wuxuu ka shaqaynayay intelligencega ilaa ku-xigeen buu ka gaaray, wasiirka science iyo technology wuu soo noqday. Marka dhibka jira waxay tahay Abi maadaama uu leeyahay background ciidan ah, wuxuu isticmaalay waxa loo yaqaan hard power oo ah inuu awood ku muquuniyo. Waxaa seegta marka laga hadlayo fieldiga ee political science-ka, intaan dagaal la qaadin oo aan la adeegsan hard powerka, waxaa ka horey wax loo yaqaano soft power oo ah cidda markaa kaa soo horjeeda afkaar ahaan inaad ku daydo waxa loo yaqaano negotiation, wadaxaajood. Wadaxaajoodka hadduu shaqayn waayo, in la sameeyo waxa loo yaqaano manipulation oo ah in lagu saameeyo ama hantiyo ama jagooyin oo madaxda meesha ka jirto. Abiy ma sameynin oo dagaalkii Eritrea ciidankii dowladda ee maxaa la yidhahdaa federaalka xasuuq ba'an waxay ka geysteen gobolka Tigreega, kufsi badan baa ka dhacay. Wuxuu isticmaalay Abiy marka qodobka ugu dambeeya oo ahaa force, in awood loo isticmaalo. Marka mentalityga ciidanka wuxuu yahay in hard powerka la fiiriyo, laakiin dunida hadda 21st centuryga, qarniga 21aad, waxaa xoogan waxa loo yaqaano soft powerka. Marka Abiy midaasaa seegtay. Qowmiyadaha Etoobiya is-aaminitaan dambe way adag tahay. Sababtaana waxay keentay maamulkii hore Tigreegu ee intuusan dhimanin ra-iisul wasaarihii hore Malas, dastuurkii la sameeyey 1995-tii waxaa ku jira qodobka 39aad, wuxuu ka hadlaya waxa loo yaqaano self determination oo ah maamul kasta inuu awood u leeyahay, xaqna u leeyahay ayiis inuu ka tashado. Marka waxaa laga yaabaa wadahadalka hadda la filaya in TPLF iyo political stakeholderska kale in miiska wadahadalka la yimaado inay qayb ka noqdaan in qowmiyad kasta ay tashan karto, Tigreeguna marka inuu bilaabo inuu Etoobiya inteeda kale inuu ka go.
Marka waa potential, waa wax dhici kara.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.